Qabtay Xamar weynaana loo gudbiyey. Ha laga xaxaabiya marka. War caadi iska dhig, war dadka la shaqeey, war tartiib, war isdeji, war iimaan isku yeel, war caytinta jooji, war aflagaado. 6 bilood ayay qaadanaysaa ka badan arrintiisa. Arrintiisa waxaa loo gudbiyey Xamarweynaa loo gudbiyey. Qof Xamarweyne la geeyana waa u dhammaatay. Ha, degmada Hodan asagoo ordaaya ayaa la qabtay Cabdigaabkii. Ha, degmada Hodan asagoo ordaaya Cabdigaabkiyaa la xiray. Dowladda u caayaa, dadka uu isku diraa, balaayo dhan oo golofis gacmaha kula jiraa. Ha, libaax iyo diyaarad iyo mootoma waxaa ku raadinaya dowladda inaa burburis. Ha, dowladda inaa burburismaa wax ku raadinaysaa. Qolka ii share gareeya dhammaantiin, inta soo gasho dhan qolka share gareeya. Update cusub aan ii hayaa. Garyaqaan waa la xiray, degmada Hodana lagu qabtay, waxaana loo gudbiyey Xamarweyna loo gudbiyey. Xamarweyna loo gudbiyaan kuri. Dowladda caay, Bilaa Bulshaawi caay, Xasan Sheekh Maxamuud caay, ra'iisul wasaaraha caay, madaxda caay, saraakiisha caay, balaayo dhan oo gacmaha kula jiray. Xamar wuxuu u maleeyay waagii balki kumeelgaarkii iyo dhuqdhuqdii iyo necnecdii u maleeya Xamar. Ha, boon Xamarow ugu yaraan 6 bilood ka badan oo laqaya xabsiga. Ha, cagaha dhulka dhig, war isdeji, war madaxda ha caayin, war dowladda ha caayin, war macalimaada ha caayin, war Asad Diyaana ha caayin, war Xasan Sheekh Maxamuud ha caayin, war Bilaa Bulshaawi iska dhaaf, war isdeji, war jareeriyo xunkaa isdeji aa laga kari waayo. Ha, ka xaxaabiya marka, ka xaxaabiyo. Anaa curadkii Habargidir maxaa ku ah? Maxaa curadkii Habargidir ku ah? Niyo maalin walba waa u digaa, war isjooji, war jooji, war meeshu waa dowlad, war meesha Maraykan aan lagaa soo celi, war jareerkan maalin walba waa u digaa. Niyo ha, jareerkan maalin walba waa u digaa. Ha, jareerkan maalin walba u digaa. Hadhow waxaa leeyahay Gurceelo adaa Habargidir curad u ah, maalin walba Habargidir adaa curad ah oo leeyahay. Isdeji, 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 isdeji. Maanta waa kan, ha ka xaxaabiya marka. Bal maanta waa kane, ha ka xaxaabiya. Degmada Hodana laga qabta isagoo gaari ku dhex jira, ciidamadii iyo dowladdii uu caynayo oo leeyahay galoofisaan xirana asagoo ku haya kurtunka xunka Cabdigaabka ah waa la qabta. Ha ka xaxaabiya marka. Degmada Hodana loo gudbiya, halka Xamarweynaa loo gudbiyey. Xamarweyne qofka haddii la geeyana waa ku ahaadaba maca salaamu. Meel walba inaad baalkaliyaad Asad Diyaana xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo macalimahdii markaad caynaysay, katiinadaa gacmaha ku wadatay. Ha, xoolaha xoola camal haddii loo hadlo iyo dhiiqdhiiqo iyo nacnac iyo bakti, maanta waa kana kaxaabi. Jareerow yaa ku soo daynaya marka? Ha, jareerkan kurtunka ah yaa soo daynaya maanta marka? War isdeji, war isdeji, war isdeji, war dadka caadi ula dhaqan, war ilmaha dhallinyarada ha caayin, war madaxda ha caayin, war dowladda ka dhammaad, war isdeji. Qolka ii share gareeya dhammaantiin, qolka memberka ii taabta, iina share gareeya. Ha, maanta ciilka maanta maalin walba waxaa lagu leeyahay Gurceelow adaa nin Habargidira hadal, Gurceelow dadkaan la hadal, Gurceelow dadkaan la hadal, dadkaan la hadal, dadkaan la hadal. Waa kan maanta aniga been iniima sheegaya. Boon Xamarow degmada Hodanaa lagu qabtay, Xamarweynaa loo gudbiyey, waa u dhammaataniyo. Ha, waa u dhammaataan kuri. Baasboorka Soomaaliyana waa laga qaadaya, meel uu aadi kara malahan kuri. Jareerkan xunka kurtunka ah meel dambe uu aadaya male. Waa boon midgaana. Dowladda maalin walba caaya, maalin walba madaxda u gafaa, maalin walba wuxuu u gafaa dhallinyarada Xamar ku nool isku diraa. Bahal xunoo jareer ah, baakaati ah, xayawaan ah, dulli ah weyniyo. Ka xaxaabiya maanta marka. Ha, ka xaxaabiya. Aniga waxaan ahay, anigu nin Habar Gidiraan ahay, nin Habar Gidiraan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud ku haysaa afka xunka aqluucisa, jareerka xunka timaha adag leh, siligka leh. Maalin walba, maalin walba waxaan ku idhaa joog. In lagu xiro aad baan maanta ugu faraxsanaa. In lagu xiro oo weliba xabsiga 2 sano aa ku jirtid aad baan ugu faraxsanaa. Yano waxa ugu faraxsanahay nin dowladdii federaalka ka baxsanaada ka war, nin shacabkii isku kicinaya ka war, nin maalin walba madaxdii caynaya, Asadiyaana xaaskiisa ninka caya, carruurtiisa ka war, taliyaha dhan oo gobolka Banaadir ninka caya ka war, oo Daarood ahaan iyo macnaha in la xira jareerkan jareerku dhalay oo kurtunka ah oo wacalka maanta habiyaan ku aniyo. Magaca Habargidir oo wasaqeeya, nacla dhalay, magaca Habargidir oo ku cayaaraa, maalin walba bulsho kicinoo bilaaba, maalin walba madaxda isku diraa, maalin walba wuxuu caayaa saraakiisha caayaa. Shalay wuxuu caynaya Mahad Salaad, daraad wuxuu caynaya macalimaadi, Asadiyaana maalintii ka horreysa uu caynaya, Bilaa Bulshaawi wuu ku dheganaa, Xasan Sheekh Maxamed wuu caynaya. Jareerkii degmada Hodan asagoo maraa la xiray, Xamar weynaana loo gudbiya. Jaahilkan jaahilku dhalay kurtunka aniyo wax jaahila oo aan iskuul aadin, aan dadka si loola dhaqmo aqoon, Xamar ku dhalan, Godin Laba ka yimid, maalin walba libaax raadinaya dadkanoo caaya ilaa habeenkii tuugsigu bilaabo qoraxu ugu ridaa. Nacla dhalay.
Jareerkan jareer ku dhalay. Anaa maanta aad baan ugu sheegay updatekaas aan ii sheegayaa. Waa la xiray, degmada Hodanaa laga qabtay, waxaa loo gudbiyey Xamarweyna loo gudbiyey. Qofka Xamarweyne haddii la geeyana wuu ahaaday Xamarweyne. Qofka haddii loo gudbiyo cimrigaha ku furta waay. Degmada Hodan asagoo gaari ku dhex jira oo leeyahay ciidamadii Soomaaliya dadkay shaxaadaan, $2 ay weydiisanayaan, nus dollar ay weydiisanayaan. Waryaa, Xamar sidii hore ma ahanaan kuri. Haddaad Habar Gidirta xataa waa lagu wasaya Xamar niyo. Habar Gidir haddaad tahay Xamar xataa waa lagu wasaya niyo. Yaa meeshaana dowladda ka shaqaysee? Dowlad baa ka shaqaysa Soomaaliya. Ma Habar Gidir iyo Abgaal ka shaqaysa? System dowlad baa ka shaqeeya, sida Maraykan iyo Yurub iyo Canada iyo ilaa meel walbo East Africa dowladaha ka jira oo kalea Soomaaliya ka bilaabata. Sheekadii dadka intee la caayo, aflagaada la sameeyo, bulshada la kiciyo, dadka la isku diro way dhammaatay. Abgaaloo ku khafiifaan yaxarkan yaxar ku dhalay oo maalin walba madaxdeena caynaya, Xasan Sheekh Maxamed xaafidana maalin walba caynaya iyo macalimaad iyo Maha Salaad iyo intee saraakiilaa nooga dhiman, intee dhallinyaraa Xamar ku maqan, intee madaxa Xamar nooga maqan. Ha gudoomiye yariis oo nooga maqan iyo gabadhii oo dhalay Elman iyo Goomaal adeerka muxuu ku dhimanaya iyo Dhegabadan iyo maxay ku dhimanayeen? Maxay saraakiisha Soomaaliya u baaba'daa? Jareerkan kurtunka ah oo cabdigaabka ah oo bidixda lagu salaamo oo laangaabka ah inuu madaxdeena caayo maalin walba. Caawa ka xaxaabi marka xabsigaa lagugu wasayaa, waxaad ku xirnaanaysaa ugu yaraan 2 year ku xirnaanaysaa. Nacalaa jareerkii ku dhalay ku yaalay, jareer yo jareer ku dhalay. Yuutinka Habargidir Xamar inay ka shaqayso, system dowladaa ka shaqeeya, nidaam baa ka shaqeeya, rag baa duurka u jooga, rag baa baalooto nool nool duurka ugu dhacdaaniyo. Nacalaa jareerkii ku dhalay ku yaalay, jareer yo jareer ku dhalay. Habeen iyo maalin waryaa waxaa lagu yidhaha Muqdisho ka leexo, Abgaal baa nugu diraysaa nala dhashay. Maalin walba fidnaa ka shaqaynaysaa, fidna wadaa tahay. Maraykankana waxaa lagaga celiya fidnadaada eed. Nacalaa ku dhalay, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Waa lagugu dhiiqaysanayaa maanta. Xarigaadana waa soo dhaweynayaa in lagu xiro, lagu dhabo, weliba maskaxda lagaa istaagaan rabaa aniga niyo. Nacalaa ku dhalay, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Habeen iyo maalinuu madaxda isku dirayaa niyo. Habeen iyo maalinuu dadkii wuxuu ka dhigayaa gologeel ka dhiga Xamar. Maalin walba gologeel ayuu Xamar ka dhigaa. Qaniiskan qaniis ku dhalay jareerka ah, madaxda dadkooda taa caysidaa maanta meel maraysaa. Inaad dadka caysidaa rabtaa maalin walba. Waryaa, wax laga soo gudbay oo jahli ah oo 34 sano aan isku haysanay ayaa dib noogu celinaysaa maanta o dhan. Waxaa ka shaqeynaya Abgaal iyo Habargidir iyo waxaas. Xamar kama shaqeeyaan. Xamar rag baa god ugu maqan, saraakiil baa dhimata habeen iyo maalin, saraakiil baa dhimata, askar baa dhimata, meel walbay dhallinyarada ciidanka ku dhaawacmaan. Miyaad dowladda u shaqaysaa? Miyaad qaranka u shaqaysaa? Miyaad dalka wax soo gelisaa? TikTokaa ka tuugsataa, nacalaa ku dhalay. TikTok baa ka tuugsataa. Qolka ii share gareeya dhammaantiin, 500 oo daawanaysa, qolka ii share gareeya. Dabadhilifkii xunka ahaay oo baastarka ahaay oo kalabka waa la xiray. Xamar weynaa loo gudbiyey, degmada Hodanaa lagu qabtay asagoo degmada Hodan caytamayo, gaari xun ku dhex jira iyo maaqa bajaaj waxeeda bartaa lagu qabtay. Haddeena updateka hadda aan soo gudbinaya dhallinyaradoo dhan oo Xamar joogta, waca heray dambaha iga dhegaysanina. Waa la xiray, Xamar weynaa la geeyey, waxaa loo jarayaa two baalka la yidhahda year a loo jarayaa. 2 sano ayaa loo jaraya kurniyo. Bulshan kicin, qalalaaso, dad isku dir, kala geyn, madax la caayo, saraakiil la caayo, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la caayo, ma shaqaynayso. Qolka share gareeya, share gareeya qolka dhammaantiin oo dhan. Qof kasta qolka ha ii share gareeyo. Dadka guestiga ka buuxa waa ina soo qabanaya. Qolka ii share gareeya. Xamar nidaam baa ka jira, nidaamka Maraykan iyo Yurub iyo Kanada ka jira Xamar. Sidii hore way dhammaatay intii dad la caayo. Gabdhihii Habargidir markii Xamar lagu xirxirayo oo 6da bilood ay soo liqeen, 7 bilood, maxay ahaayeen? Soo gabdhaha Habargidir ma ahayn? Xamar ma waxaa ka dhigta gologeel? Duurka ragga ku jira maxay u dhintaan? Saraakiisha maxay nooga leeanayaan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud nin ka fiicana Soomaaliya maanta soo maraya inuu dalkanagii amni buuxa noqday, la isla xisaabtamo, aada qof aflagaaday karin, aada madaxda cay karin, saraakiisha cay karin, Asad Diyaan aada cay karin, Macalimaahda cay karin, Xasan Sheekh Maxamuud cay karin, Maha Salaad cay karin, Fiqi cay karin? Inaad tiraahdid nimanka Habargidiroo dowladda ku jira waa gondhobyo, meel lagaa yeelaya? Miyaad ugafi kartaa madaxda Boon Xamarow? Miyaad saraakiisha iyo ciidanka ugafi kartaa? Miyaad dalka cay kartaa? Waryaa, Xamar yaa u dhinta? TikTok baa ka tuugsataa. Laandheeraha sheegaysa, ma libaax la tuugsadaa? Laandheeraha la sheegayo TikTok aad ka qaylisid, libaax baa tuugsataa, diyaaradaad tuugsataa, mootooyinaad tuugsataa, subaxii baa koomba soo dhigataa. Nacalaa ku dhalay, subaxii baa koomba soo dhigataa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya qofkii lagu arko waa la xiraa, waa la dhibayaa niyo. Madaxdana lama cay karo, madaxdana lama cay karo, saraakiishana lama cay karo. Asad Diyaani ilmihiisa iyo xaaskiisaa caysay, Macalimaadi caruurtiisa iyo xaaskiisaa caysay, Maha Salaad xaaskiisa iyo caruurtiisaa caysay, Xasan Sheekh Maxamuud.